Maxaa sabab u ahaa iscasilaadii madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo muddo 7 sannadood hayay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xog ay heshay telefishinka SMS, islamarkaasna ay la wadaageen mas-uuliyiin ka agdhow madaxweyne Laftagareen, islamarkaasna ku wehelinayay safarkii uu kaga ambabaxay magaalada Baydhabo ee uu ku gaaray magaalada Nairobi, ayaa inoo sheegay in ka hor inta aysan gaarin magaalada Nairobi, islamarkaasna ay ku jireen diyaaradda hawada Soomaaliya, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ka soo baxday sharuudo adag oo la hordhigay madaxweyne Laftagareen diyaaraddii siday, taas oo ahayd in magaalada Muqdisho diyaaraddu ay soo marto ama sidoo kale madaxweyne Laftagareen uu ku dhawaaqo iscasilaadiisa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase ugu dambeyntii uu garowsaday dhankiisa Laftagareen inuu iska casilo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase dhinaca kale xusad mudan in aada loo hadalhayay xogta sheegaysa in madaxweyne Laftagareen uu dib usoo rogaal celinayo, islamarkaasna uu ku dhawaaqayo in weli uusan iscasilin, islamarkaasna uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee mas-uuliyiinta oon weydiinay dhabahaashaha arrinkaas ayaa dhinaca kale waxay noo sheegeen in aysan suuragal ahayn in Laftagareen oo mar kale dib usoo rogaal celiyo, islamarkaasna ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen in ay u sababeynayaan in xilligan aysan wanaagsaneyn arrintaas, maadaama laga gacan maroojiyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase halkaasi laga dheehan karaa in Laftagareen markan uusan u diyaarsanayn soo rogaal celinta xilkiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay dowladda Soomaaliya sida muuqato ay ka faramaroojisay kadib doorasho uu ku qabsaday magaalada Baydhabo oo ay dowladda Soomaaliya diidaneed. Bishii ayna kasoo gudoobnay ee Maaj ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay magaalada Baydhabo, taas oo u sahlaysa in xilligan ay doorasho qof coda ka hirgeliso dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida dowladdu ay qorsheynayso. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa laftiisa isagoo ku sugan magaalada Baydhabo wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dedejin doonto doorasho qofi coda oo laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed, kaasoo lagu dooranayo golo deegaan ilaa madaxweyne, sida uu ku dhawaaqay.
Sida nabaddan kala shaqaytan siinka mahadnage, hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeedna saxqarnaange yaa meelin mas-uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooy doonaan unina roogna. Waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooy, dadka qanacan niid degan ka roogaan, kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la qobado.
Si kastaba ha noqotee, Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waayadii dambe ku jirtay maalmo adag oo lagaga soo horjeeday madaxweyne Laftagareen ayaa soo cilaaday, iyadoo dhinaca kale ay gelayso xaalado siyaasadeed, maadaama kursiga u sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku loolamayaan musharaxiin aada u fara badan oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana muuqanayso inuu bilaabo doono jahwareer aada u xoogan doorashada dhabta ee musharaxa ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.